Ugu dambeyn, Gaashaan Hargeysa ayaa iska xaadirisay bardhamaadka kama dambaysta ee tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo ka socda Cabdalle Stadium, magaalo xeebeedka Berbera, kadib markii ay galabta Cabdalle Stadium, magaalo xeebeedka Berbera, uga awood sheegatay oo ka adkaatay kooxda dowladda hoose ee Wajaale oo markeedii ugu horreysay ciyaaraysay tartanka horyaalka horyaalada Somaliland, balse dadaal samaysay, taasi ugu dambeyn ku hadhay afar dhammaadka ama samafiinaalaha tartanka horyaalka horyaalada Somaliland. Ugu dambeyn, fiinaalaha waxaynu daawanaynaa Awlaadul Caasima, waa kooxda Gaashaan Hargeysa iyo weliba kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Labadaasi kooxood ayaa isugu soo hadhay fiinaalaha kama dambaysta ee tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalo xeebeedka Berbera, gaar ahaan Cabdalle Stadium. Waxaa iska hor imanaya laba kooxood oo si weyn ugu xifaaltami jiray marka la joogo gudaha caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxay ku xifaaltami jireen tartanka caasimada oo ay si weyn ugu xifaaltami jireen kooxaha kala duwan ee ka dhisan caasimada, siiba labada kooxood ee hadda isugu yimi tartanka horyaalka horyaalada Somaliland fiinalkiisa ee Gaashaan Hargeysa iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Laba macalin ayaa kala wato oo soo kala ciyaari jiray labada kooxood ee Gaashaan Hargeysa iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Waa Cabdifataax Shambidhiidho oo wataa kooxda Gaashaan Hargeysa, ahaana difaacyada kooxdaasi barkii hore iyo weliba xulka Maroodi Jeex, balse hadda waxa uu laylinayaa kooxda Gaashaan Hargeysa uu maanta ugu dambeyn geeyey bardhamaadka ugu dambeeya ee tartanka horyaalka horyaalada Somaliland. Maxamuud Goofindha ayaa isna laylinaya oo tababare u ahaa kooxda dowladda hoose ee Hargeysa, ahaana weeryahanada ugu halista badan gudaha caasimada iyo kooxda dowladda hoose soo maray. Sidoo kale xulka Maroodi Jeex ayuu soo mateli jiray Maxamuud Goofindhe. Labadan kooxood ayaa fiinaalaha aynu daawan doona ayaa ku guuleysan kara tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday Cabdalle Stadium, magaalo xeebeedka Berbera, oo markiisii u horreeyey qabatay xukuumadda uu hogaaminayo, garwadeenkana ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labada kooxood yaa guuleysan karaa? Xamse Curi oo ka mid ah weeryahanada ugu halista badan gudaha Somaliland iyo tartanka horyaalka horyaalada Somaliland una dheela kooxda Gaashaan ayaa sheegay haddii ay ku guuleystaan tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo ay maanta u gudbeen bardhamaadka kama dambaysta ama fiinaalka, inaanay geynaynin dhinaca iyo jiidda, balse ay geynayeen taliska guud ee ciidanka qaranka ee caasimada, koobabkana halkaasi ku ururinayaan. Guji oo isna ka tirsan kooxda Gaashaan Hargeysa ayaa sheegay inuu yahay koobkiisii ugu dambeeyey ee tartanka horyaalka horyaalada Somaliland uu ciyaaro, uuna jecel yahay markan inuu ku guuleysto maadaama ugu dambeyn final joogo. Captain Guji, yaa qaadi kara, ma dowladda hoose mise Gaashaan Hargeysa? Iyaad u saadaalinaysaa adigu? Mukhtaar Silanyo, Carog TV, Hargeysa.